Waqooyi oo dhan isma hayno, ama haddaad is haysaan waxaa weeye dadku isma hayaan. Soomaalinimada waxa u diideen ayagoo dhan ma ahan, waa dad kamida, waa dad ashkaasa. Wiilashii Soomaaliyeed oo meeshaas ku dhintay oo dhibaatada xataa halkaa ka geystay, qaarkood raalli kamay ahayn, kuwo badan raalli kamay ahayn. Laakiin waxa weeye option kale waayeen, oo qof markii adigu mushaarna lagu siinayo, madaxna lagu yahay, haddii lagu dhaho halkan gal waa inaad gashaa, haddii kale waa lagu xirayaa, garaadana waa lagaa qaadaya, xilkana waa lagaa qaadaya, noloshana waa lagaa goosanaya. Inta uu ku tashanayo qofkuna waa intaas. Marka hadduusan qofka caqligiisu caqli badan oo isku celiya usan lahayn, dhibaatada wiilkaas waxa weeye hal nin guranu dheelnaya dhinacna uga fiyooba. Ninka labada gacmoodba geela ka uleeya, hasha labada gees buu ka uleeya, laakiin ninka midigta dhinaca midig buu ka uleeya. Marka wuxuu noqday victim buu noqday wiilkaas. Hadduu dhintay, Allah u naxariisto. Hadduu nool yahay, Allah badbaadiyo. Hadduu dhaawacmay, Allah ma garanaysaa u booga dhayo. Marka ma ahayn wax dadkaasoo dhan raali kaya. Marka hadday ayagu hadda qabiilada aad magac dhowday hadday heshiinayaan, dee dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Wixii danta u ayagana baa kuwa Soomaaliyeedna dan ah, ayaguna lama kala saarayo. Marka hadday rabaan ayagu, hadday hadda dhibaata waa ka dhaxaysaba, war heshiiya, annaga hadda idiin sheegayna, idinkuna heshiiya, dadka Soomaaliyeed dhan ha heshiiyaan. Waa mahadsantahay Yuusuf, oo ku soco.
War waa mahadsan tahay ninka la dhaho, ninka la yidhaahdo Gaashaan, waa mahadsan tahay. Warniyo horta waxaan dadka ma fahansana. Horta dadka horta waxyaalo badan waxaa jirta horta dadka ay ku bariiqanahayaan. Niyo horta waxaan waa waxyaalo laga soo shaqeeyey, waana waxyaalo runtii jamballo badan oo la tuurtuuray. Rag annaga naga mid ah xataa hadda intii maalmahan ka hor xataa marar bay soo laalaabatay oo adigu qolooyin badana istaag mataqaanaa. Arrin yar baan idiin sheegahayaa. Xalay baa anagoo space yar ku jirno, space aan ku jirnay baa inta naga yara dhammaaday baan mid baa meel inta yara furay baan u tegay oo adi wax yaraan ku jirnay. Marka nin baa inta imaaday baa nin baa marka nin geopolitics ay dhahaan, geopolitics oo Saciid la yidhaahdaa, wuxuu yiri waagii dagaaladana dadka u ololeynahayay ahaa, runtii macnaha ku faraxsanaa macnaha, yaa wuxuu yidhi hadday ay Yuusufow, hadday Harti laba maamul samaystaan, Mareexaankana soo maaha inay maamul samaystaan oo maaragtay maamullo maaragtay. Heerkaasaan maraynaa, macnaha heerkaasaan maraynaa. Marka qof baa marka wuxuu iska leeyahay ninkaasaa wuxuu u malaynayaa marka qof asaga wax la doonayo, markaasuu leeyahay waa rune amaanba Gedo laba gobol ka dhigaanoo maaragtay. Marka niyo waxyaalo badan oo dadku shayaadiinta aad u shaqaysanaysa maalmahan shayaadiinta. Marka hadda maalin hore Puntland bay ka shidneed, hadda waxaa la wadaa arrin ah dadka in loo tusiyo oo la yiraahdo Puntland oo naf iyo maalbo ee dadkaas walaalahood aan la garab istaagto reer SSC ayaa waxaa la rabaa in la yiraahdo iska badaaba xataa hadda midaan kala ohoo waabaa nin saas yiri iyo madaxweyne Farmaajo saas yiri, iska badaa tan hadda la karkarinayo oo dadka la rabo inay ka digtoonaadaan. Ilaa dad badan xoogaa lahayn baa jira. Annagu meeshaan annagu waan muddaan joognay mogta, macnaha hadda dadkii baad kala baranaysaa ideyada qof walba meeshuu ka imaanaya, wuxuu shalay aaminsanaa, wuxuu maanta aaminsanaa. Yani spaceka iskama joogno oo dadku waa wada naqaanaa. Hadda waxaa la karkarinahayaa oo maalmahan lagu soo celcelinaya dadka raba inaan uga digo, iska badaaba wixii hore. Hadda dowladda federaalka maamulka SSC bay si kumeel gaara u aqoonsatay, sooma? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo aqoonsigii xataa ay uu dowladda federaalka maamulka kumeel gaarka ah ay aqoonsatay in cillad loo sameeyo. See loogu sameynaya cilladda? Cilladda loo sameynayo waxaa waaye Puntland baa lagu dhabarjabinahayaa, shir baa la qabanahayaa, waxaa imaanayso labo Axmed Madoobe iyo waxaa soo fariisanahaya Firdhiye, heblow heblow, Puntland baa meesha lagu waxaynahayaa. Niman xataa reer Puntland ahoo dhalinyaro ahoo siyaasadda aad aan oola socon runtii waa qaateen. Niman reer SSC ahoo magaca SSC iyo adigu reer SSC ah, laakiin dee magac kula hadli karaan, laakiin mararka qaarna way ku hadli karaanoo.
Haddee markuu space badan intuu qofkii furo, dad badan soo galaan, arrinka SSC looga hadlahayo xoogaa, dee waxaa la leeyahay rag reer SSC ahaa meeshaan space qabtay oo saas lahaayo, dee way effect garaynaysa. Marka arrimahaasoo dhan baa horta la wadaa, wax kalena ma ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la isku dirahayaa, ummaddii baa la rabaa in la isku diro. Marka camal shaydaan ayay rag wadaan, waa in laga digtoonaado. Waayo horta realityga waxaa waa u malayn mahaya aniga maanta.
Ninkii Yuusuf ahaa waa ka dhacay, ma aqaan waxa helay, connecting buu sii leeyahay. Waa sugaynaa intuu soo laabanayo, hadhowdii buu warkiisa sii qaadanaya. Talada u dambaysaanti siin lahaa waxaa lahaa
Sharmaako.
Aniga adigu baan oran lahaa waanada halka dhacday wada qaadana labadeenuba, moogtahay, waa caadi, laakiin waa soo noqonaya labada iyadu waa ku jirnaa kuwa
Hal waxaan oranaya xoogaa inta la wada joogo. Anu markaan lahaa qof hadda waxaasi qof buu ahaa, qabiil ma ahayn. Waxa iisoo diray messagekaas anuu qabiil ma durayn, waxaan durayay caqliyad qofkaas iyo kuwa lamida caqliyadoodan durayay oo maangaabka ah oo iyaguna raba inay qabiil ku shaqaystaan, qabaalkana ka dhex shaqaystaan baan durayay. Anu ogow reer umadan lahayn, shaksi baa meska iisoo diray, shaksigii un baan tilmaamay, wax kale maaha. Marka yaa qalad lay fahmin.
Maya, aad iyo aad, cidna inay weligay anigu hadalkaa idhaahdo maxaa cilmiyo qofkii qalad u fahmayana yeelkadii kiisa xun fahmayana ha ka daba tegin markaad tiraahdo. Weliga Soomaalida kale anaa ku sheegay lama raali geliyo. Qabiil inaadan ka hadlayn waa la ogyahay, meesha waxaynu ku haynay waa la ogyahay. Wariyo dadkeena walaalaheena oo Soomaaliyeed oo ma garanaysaa soomaalinimadu naga dhexayso, ehelnimaduna naga dhexayso, baanu celceshanaynaa. Annagu qaladaadka ay ku jiraan baa diidanahay, taasaana sheegaysa. Yuusuf oo soo leeyahay waan kugu tuuraya hadhowdi, labadeena waa gelaynaa.
Warniyahow, waa iga raalli ahaada, waa ka dhacay xoogaa, ma aqaan spaceka mararka qaar waa ituuraa. Warniyahow, aniga marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, niyahow, Farmaajo lagama difaacayo, mataqaanaa, garaada lagama difaacaya, wiili abtigii lama kala dhex galo. Waxaan waxay iska ahayd arrin horta dadku laba qaybood weyn. Dadna munaafiqnimay ka wadeen oy kusoo dhex tuureen oo isbeysyo u qabsanhayaan oo ka macaashahayaan. Dadna waxay ahaayeen dad si caadi ah su'aalo isku weydiinahayo oo dee su'aalaha laga macaashahayo. Shalay wixii jiray maanta ma jiraan, oo isbeddel siyaasadeed maadaama uu yimid, fair ma aha in madaxweynihii hore situationkii shalay ahaa asaga madaxa looga saaro, maadaama ay ka horreysay kana dambeysay, haddana isbedeshay. Dadka qaar macnaha horta fikir nooc dad anigaan ka mid ah fikir noocaas oo xalaal ah ayaan ka hadleen, laakiin kabacdi baa waxaa weeye yaa qolo ka ganacsatay war dadkan waa dad walaalo ah. Ilma adeeryaalow, tafaraaruqa ha la iska yaray. Tafaraaruqa waxaa weeye aayad qur'aan ahaa waxay awal horaanba sii fiiri. Annagu maxaan la ildarana horta Soomaali haddaan nahay, maxaan la ildarana? Waa tafaraaruq. Maxay ahayd aayaddii qur'aanka ahaydoo watacaawinuu cala albiri, mataqaanaa, walaa tafaraquu? Micnaha qofka already waxaan la ildaran
ولا تفرقوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Watadaba riixkum, exactly. Marka already waxaan la ildarneen waxyaalaha aniga mararka qaar aan peace of mind aan ku xayaa waxay tahay, dee waxa wax cusub ma aho oo waa cudurka Soomaalida. Marka waxaan already waxaan la ildarana meeshaana dhigay waa tafaraaruq. Tafaraaruqa marka haddana hadda intii iswadatay oo intii isku fikirka ahayd waxaan raadinaynay kuwii naga fikir duwanaa. Annagii markii iswadanay oo isku fikirka ahay, isku meel wax u waday, haddaan haddana xoogaa aan qolo annaga naga mid, aniga waxaan qabaa, laakiin qolada annaga naga mid ah oo fidnada wado, ilma adeeryaalow, regardless of meeshay yihiin, aan dhinac uga soo wada joogsan. Dadka dhibaatada wado ha u eegin inuu ree SSC yahay, ha u eegin inuu xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan yahay. Qofka dhibaatada wado hal waxaa dhacdo nin baa qabanaynaa, ninkaas asaga ah wuu ordahayaa, group buu isku dhex tuurahayaa. Dhibaatadii aniga asaga naga dhexaysay ama aniga asagii wixii na dhex maray ayaa wuxuu ka dhiganahayaa wax public good ah, ama wuxuu ismarinahayaa, mataqaanaa, rinji SSC ah, ama wuxuu ismarinahayaa rinji Nabad iyo Nolol ah. Anigii buu rabaa marka iiga dhiga asaga problemkiisii iyo ninka ay isqaniineen inuu ka dhigo, mataqaanaa, good cause oo aniga inaan support gareeyo ay caadi tahay. Marka SSC waxaad leedihiin nabadeena, war nabadii nool dad ah oo weliba dhanka midigta fog ah ayaan aniga block garay, block saaray, sababtoo ah xisbiga aan ka tirsanahay micnaheedu ma aha inaan aniga moralkayga iyo standardkayga iyo qaabkii waddadii aan ku soo koray iyo nidaamkii waxaan aaminsanay inaan kaga leexdo ama aan waxwaxyo ma ah. Tweetkayga gal, 2 sano wallahi aadan ka soo helaynin shakhsi qof aayahay. Marka waxaa weye walaalayaal, dadku waa kala duwan yihiin, laakiin anigu waxaan rabaaba dadka inaan isku wadano, ninka ciyaala suuqa ah, ninka ma taqaannaa kan ah, ninka wadaadka ah, ninka dhalinyarada ah, ninka xoogaa yaro fudfudud, waxoo dhan anigu in isku wataan ba aaminsana. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday dad waxaa jooga Facebook, Twitterkan aan la wadi karin, saa intaan ka badan lama wadi karo. Marka aan hal dhinac ugu soo wada joogsanno. Marka intaasaan aniga idin leeyahay, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa mashquul qolihii. Aad ba Yusuf, aad ba mahadsan tahay, maasha Allah, aad mahadsan tahay.
Maxamed.
Adeer Axmed waa hadashay.
Maxamed ku socdaa Waa ka dhadhacay maanta dhan.
Waa garanaya, I know. Adeer Axmed waa hadashay, waan ku siinaya insha Allah, laakiin nabadoon baan ka hormarsiinaya insha Allah, iyo doqoondadii dumarka, gabadha Faadumo, sa adigu noo soo khatintidba. Nabadoon soo dhowo.
War waan in salaamay dhammaantiin, Gaashaan iyo Sharma Arke iyo maxaa Cilmi iyo dhammaan akhyaarta ku jirta meesha, waan in salaamay. Runtii aad baan ugu farxaa markaan arko Soomaali oo wanaag ka sheekeynaysa, oo doonaysa inay israacdo, doonaysa in waddanka horumar la gaarsiiyo, doonaysa in cadowga keliya ee aan leenaho Al-Shabaab ah aan dhinac uga soo jeesano. Xataa kuwan oo kusoo duula Laascaanood, qalbiga Ilaah baa rogrogay, waxaa waa u duceynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qalbigooda ha soo celiyo. Laakiin kuwa oo in la inkaaro maahana aan loo duceynayn waxaa waaye waa kuwan Al-Shabaab. Kuwaasaa u baahan inaan la dagaalano. Cadowgeena koowaada Soomaaliya waa kuwaas. Arrimaha ugu muhiimsana inaan ka hadalno u baahanna waa taas. Middan oo hadda maalmahan la isku hayhayo, anigu odaga garaadka ah, faamilka iyo Soomaalida meeshaa degan hogaaminaya, aad baan u ammaanaa, waana ixtiraamaa, waa oda dhaqameed. Warkuu yiraana in laga daba taga ma ahan, waa siduu u yiri. Wixii uu ka gaabsadana in laga daba taga ma ahan, waa siduu uga gaabsaday. Mideeda kaleetana mid baan idin sheegaya, igan raalli ahaada haddaan wax yar maaragtay aan dhinacaas oo aan aado. Qofka dhibka uu hayo, annagu fiiri, qofkeena ugu roon oo ugu naxariista badana waxaa laga yaabaa ama inuu af ku taageeray ama maaragta lacag ku taageeray. Laakiin bal ka warrama ninkii 9 bilood madfac lagu kor garaacayay, 250,000 oo qofoodoo faamilkiisa la qaxiyey, ilaa 200 miya mise 300 in udhexaysana la dilay, la ugaarsanayay 18 bilood, 16 bilood waxay ahaataba. Xanuunkii oo maalin walba hurdada uu kasoo kaco ama indhaha uu kala qaado dareemaya, macnaha qofkaas wuxuu ku hadlo in loo tiriyo maba ahanba. Hadduu maanta wanaag u arkay inuu saa u hadlo oo qodobna u cuskaday, waxaan annaga waajibkana saaran waxaa waaye inaan ku daba faylno, inaan hadal ka niraana haba yaraatee maba ahanba. Waana inaan u ducaynaa walaalaheenna, guul bay gaareen. Wax walbana nambarkaa weyn inaan ka fiirino waayo, oo waxyaalaha yaryarka ee ummadda sii kala qaadaya oo la leeyahay dulduleelada laga raadinayo, waxaasna intaan ka tanaasulno, aan maamul goboleedka cusub ee dhashay SSC aan u hambalyeyno, wixii aan ku tari karno dhaqaale ahna aan ku tarno, si ay maaragtay horumarka oo gobolka ay gacan uga geystaan, oo iskuulaadka dib u furaan, oo isbitaaladii dib u habeeyaan, oo ceelashii la qodo, wadooyinka. Howl badan baa sugaysa. Hawshaasoo kalena waxay sugaysaa, ogaada, gruubkan kale oo Al-Shabaabka 18-ka bilood oo haystay, 18-ka sanaan dhihi lahaa, oo u diiday inay noolaadaan, ceelashii ka gubeen, maxaan ka duugeen, maxaan ku rahdaa, iskuulaadkii. Wallaahi waxaan idin sheegayaa oo caawa aan idinku dhaaranayaa, waxaa jira iskuulaad la xiray 10 sano ka badan albaabada u laaban. Isbitaallo waxaa jira dhulka Al-Shabaab ay haystaan oo ay diideen dadkii ka shaqaynayay in ay meesha joogaan oo laga soo ceeriyaa jira. Dad waxaa jira hantidoodii waayey oo loo diiday inay beerahoodii fashaan loo diiday oo isaga soo qaxaa jira 18 sano. Dadku waxay u kala qaybsameen labo: qaar meelay aadaan aan aqaaninoo dadkaa maaragtay isaga daba faylay, Iyo qaar maaragtay inta soo baxa gaarigacan asagoo lacag loo hanti leh ayuu gaarigacan oo Bakaaraha inuu ka wadaa laga yaabaa. Marka dhibaatada Soomaaliya haysataa waa midaasoo ka mid ah. Walaalaheen reer Laascaanood iyo reer SSC guusha usoo hoyata dulduleel yaan laga raadinin, waa guul buuxdo waaye. Dad baa waxaa arkaya dhahayaan hadda Xasan Sheekh warqadoo saxiixoo lagu aqoonsado ma arka. Waxaas yaan dhig loo dhigin. Maamulkaas Firdhiye, anu waxaanba idhaaba Firdhiye waa inaan u ololeynaa hadda inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh. Nin aan aad ula dhacay waayo, waa nin caaqil ah. Waa war qofka bini aadamka wixii looga baahnaa ayaa Ilaahay ku zaa'idiyey ninka. Ilaahay maarata cimrigiisa ha u zaa'idiyo. Waa nin degan, waa nin caaqil ah, waa ninaan maaragtay maxaan ku idhahdaa hadalka la soo boodin, waa nin aan dhinac u rarayn oo maaragtahay balaayo aysan ku hugsanayn. War ninku wax walba, war ninkaa Soomaaliya wuu hogaaminayaa insha Allah. Aan u ololayno si uu maaragtay isu soo sharaxo. Waa dadka aan u baahannaha waayo wanaag dad. Mar kastoo aan qusto aan idhaahdo war Soomaali cidi uma maqna, ninkaasoo kala arkaa, Firdhiyoo kala arkaa oo ka dhex muuqda, markaas baan farxaa, wallaahi aad baan u farxaa. Marka inaan ku dheeraado mar rabo, walaalahay kusoo dhowaada, walaalahayna aan maaragtay maxaan ku idhahdahay u ducayno. Waxaan la wadwado garaada caytamay iyo garaada xaa kale, garaadku hadalkuu yiriyey waa hadal muqadasou ahaa, hadal wanaagsanuu ahaa, waana ku daba feelsannahay. Asiga ayaana ummaddaa hogaamiye, asigana in looga dambeeyo ayaan qabaa aniga. Waana mahadsantii, waa idinku soo celiyey.
Aad bay u mahadsan tahay labadoona sidaa usoo koobtay. Faadimo, soo dhowow.
Waa idin salaamaya walaalkay Gaashaan iyo Sharmaarke Maxamed, adeeraan ujeedaa Yuusuf, dhammaantiin waa idin salaamay. Baayaday Fatima, kulli waa idin salaam. Aragsan, Cadar, dhammaantiin waa idin salaamay. Beelo, idinkama tegin, kulligin waa idin wada salaamay. Intaa marka laga tago, anu wax yarun baan usoo qabsaday. Runtii dadka qofba meel bay u joogtaa, dadkuna waa run oo isku aragti ma ahano. Qofna waa qof, dadna waa dad markii wax la sheego ka dhex raadiya xumaan oo maaragta wax u qarsoon yihiin oo lagu laabanta. Dadna waa dad markii wax la sheego ay shaak ku noqoto. Runtii sababta waayo waxaa fiican qofku sidiisaba markuu ama mas-uul ha ahaado ama shaksi caadiya ha ahaado, markuu dee qofku mas-uul uu yahayna wayba kasii xag jirtaaba oo ama sadana qof ka saaran tahay. Sidiisaba inuu qofku og yahay saaxiibkiis iyo cadowgiis inuu kala garanaayo. Intaa marka laga tagana, war qofkii xataa galaas biyo ah kuu daray, walaalka ahaa, maalin ku waraabiyay adoo haraadan oo dariiqa xataa maraaya oo oon ku haayo oo galaas biyo ah ku siiyey, inuu qofku og yahay waa wax fiican. Si kastaba ha ahaato, Soomaalida waxay tiraahdaa hadal waa margiyo, waa meeshii loo qaado sidii laga dhigo. Hadalkaas garaadka kasoo yeeray qofba dhinac u jiid, laakiin anagu waxaanan qaadan karin bay nagu noqotay. Sababta waay waxaan ogeyn arrinta Khaatuma saanu ugu taagnayn haddaanu nahay shacabka mar hore iyo mar dambaba. Dadkana qof walbana meel bay u joogtaa iyadoon la istaagin bay. Shaksiyan aniga waxay ii joogtay, Ilaahayna uu og yahay in maaragtay hawshaas ay ahayd mar walba mid igu taagan, dad badan oo anigoo kaleana ay jireen. Marka horta dad aan anigu ku jiro waxay la noqotay wax surprise ah. Haddaan garaadki su-aal laga weydiinin, haddii la weydiiyo wuu ka jawaabi kara, laakiin meesha su-aali ma oolin, maxaa kalifay? Midda kale waxa waaye hawl badan baa meesha taala. Garaadada maanta waxa u yaala hawl badan. Maamul bay maaragtay dhiseen, maamulkii inay dadkii isu keenaan baa u taala. Waxaa u taala inay dhisaan maamul. Marka la dhisaa is not easy. Waxaa u taala inay dad kale walaalahooda ay isku gobol iyo degmooyin yihiin ay raadiyaan, inay maamulkaas la qaybsadaan. Hawl badan baa u taala. Marka ayaga waxaan leeyahay hawsha u taala Ilaahay ha u fududeeyo. Waxna in la isu hambeeyo way fiican tahay. Dee qofka walaalka ah inaad wax u hambeysid way fiican tahay. Waa run, waa wiil iyo abtigiis, laakiin hadde abtigu hadduu khaldan yahay laftirkiisa waa in la dhaho abti hadda waa khaldanta, halkaan saan maa, waxaas naguma habboonayn, ama wiilka abtiga u tahay kuma habboona, ama wiilka la dhaho war abtigaa waxaas kuma habboona. Intaa marka laga tago, Munaafaqadu waxa weeyaan way waxa weeyaan way wejiye badan tahay. Raalli ahaada haddaan hadalka idinku badiyo. Qofkuna markuu munaafiq yahay ama dadku markay munaafiq noqdaan, siyaasadooduna ma hagaagto. Hadday noqoto mid local ah iyo hadday noqoto mid maaragtay guud oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ahba, Ilaahayna mar walba waa fashiliyaa. Marka horta sideedaba munaafiq Ilaahay baa fashilinaya, siduu doono ha sameeyo, qiiquu doono ha isku qariyo, siduu doono daacad ha isaga dhigo. Taladeenana Ilaahay baanu saaranaynaa oo maaragtay aan u bandhiganaynaa. Intaa marka laga soo haro, anigu waxaan idin dardaarmayaa, runtii naftaydana aan ka bilaabayo, inaan raadino qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Qabiilkan dadka wareeriyey oo qolaba nin walba oo xaafad joogo uu rabo inuu siduu doono asagu u dhigo ilaa dantiisa uu gaarayana in laga tago. Innaga weliba aynu ka tagno, inagoo ah shacabka Soomaaliyeed, aan raadino midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qofkii intaa mid ka hooseeya rabo inuu dadka ula yimaadana, hadduu xataa aabaha yahay, inaan ku jiidno oon uga hor imaano oo aan ka shaqayno dowladnimo Soomaaliyeed. Intaa wixii ka hooseeya hadda waxay ila tahay nin walba iyo gabar walba qabiil baa jeebka ugu jireen. Yaan ma aragtaay ii sheegay qarannimada yaan la sheeganin. Marka isku meel aynu ka duulno insha Allah, qabiilkana aynu kasoo tagno. Qofku waa inuu dhihi karo qofka dadka ugu xiga, waad khaldan tahay, waxaani dadka ma qabtaan, ummadda ma qabtaan, maxaa lahay, cidna ma qabtaan, annagana ma qabtaan. Marka ballanteena waa taas. Anigu waxaan idin dardaarmaya mar walba qarannimada. Ilaahayna wuxuu igu ogyahay anoon cidna weji kaga rabin, ogana raadinaynin in mas-uuliyadda isaaran aanan cidna asxaan ugu samaynayn, sababtoo ah Ilaahay baan cadaalad ka rabaa. Ilaahay markaan cadaalad ka raban waa in anigu cadaalad sameeyo, naftayda ka bilaabo oo ehelkayga ka bilaabo oo Soomaali aan u gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, waxaa kuu yaala hawl badan baa kuu taala. Ma aragtaye, siyaasadda meeshaad ka raadinayso runtii kuma jirto. Madaxweyne wey waa la dhaliili karaa, waana ma aragtaye la garab istaagi karaa. Haddii markaa istiraahadid madaxweynaha bal waxa laga saxo oo amay kolley waa waxaa arkaynaa, ma ogtahay, wax kale toole. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, siyaasaddu madaxweyne saad moodeysa ma ahan, dhinacyada aad ka fiirinayso ma jirto. Dib u soo noqo, talada shacabkaaga ku soo celi, dadka waxweydii, waxgaradka ah waxweydii, shacabka waxweydii. Haddaad rabtid inaad siyaasad qurux badan oo taariikhda gashay aad ka tagtid, shalay baad khaldantay, maantaad weli wadadii kusii socota. Haddii kalena hadde waxay ila tahay taariikhda aad ka tagtid meel unbay adiga kugu qoran tahay, shaqsi kale oo kula yeelanaya raggaas meesha adiga kula maamulaya maahane ma jiro. Markii waxa waaye maalin walba waxbaa lagu sheegaa, waa lagu dhaliilaya, qaar baa wax positive kugu sheegaya. Dhaliisha laftirkeeda wax sheeg ah oo la rabaa inaad wax ku qaadatid, inaad ku fogaatid ma ahan. Qofka markii la dhaliilo, hadduu mas-uul yahay, waa inuu intuu istaago dhaho maxaa iga khaldan, xisaabtamo, wixii uu ma aragtaay qabtay fiiriyo, siduu wax u wada fiiriyo, wixii ka khaldan uu saxo. Haddii intaa la waayo, hadde wixii ku talagala cidina waxba kama qaban karto. Waxaan leenahay garabkaaga maaragta Ilaahay baa macaaga awuna kuu jeeda. Ummad baad xilka u haysaa, adigu ma haysatid, xaafad uma haysid, ragaad saaxiiba tihiin oo gaara uma haysid, ummad baad u haysaa dal iyo dibadba ku kala baahsan oo dhibaato ku jirta. Ilaahayna beri wuu kugula xisaabtami doona. Marka waa idinku badiyey, waa idin soo celiyey, waa mahadsantihiin, aadaa idinku mahad celinaya.
Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa walaashay, soo dhawow mar kale. Nin kastoo hadalkaaga xanaf ku jirin, intii Xasan Sheekh Maxamuudna aadan maaragtay wax xanafa iskaga jirin, laakiin mawduuceena muusan hayn. Sidaada kale maasha Allah lagaama sheekayn karo, Allah ku xifdiyo. Dadka dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada khaasatan Twitter aan ku bartay waad ka mid tahay wanaagsan. Haddee horta waagi hore SYL iyo Soomaalida waa tii la heli jiray oo dad isku oo intay wax wada dhigtaan go'aan wada leh oo qadiyad leh oo siyaasad leh oo adag, ayadoo maanta ay ka sahlan tahay. Maxaa loo waaya dad Soomaaliyeed oo adag oo Soomaali inay dhisaan oo hal garab noqdaan oo qoys Soomaaliya markay SYL Soomaali gobol aan ku jirin iyo deegaan aan ku jirin wuu yaraa tayadooduna. Annagu maanta saan isu heli karno oo intaan oo kale space intaan qabanno aanu dadka xataa waxaa weeye ra'yigooda ra'yul caamka aynu jahayn karno oo saan oo kale dad qadiyad u heli kara xataa markaa ma jirinin. Waraaqadaha marra laysu qoraayey, Marna waxaa weeye faras iyo waxaa laysu raacayay ratiba laysu, ma garanaysaa, la fuulayay si meesha lagu tago. Rakaabku saasuu ahaa. Waxay ahaada Soomaaliyeed ayadoo accesska la heli karo. Xildhibaanadeennu maalin kasta xildhibaanaha soo mara kumeel gaarkii ilaa haddeertaan xildhibaanadeenna, maxaa la dhihi jiray, kuwa ministarada noo soo mara, kuwa ciidamada noo soo mara, dad strong oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo qadiyadda Soomaaliya Soomaaliya ka dhiga, maxay madax noogu noqon la'yihiin? Maxay noo soo horjoogsan la'yihiin? Dadaan taageerno. Ogow, aniga there is one thing aan jeclahay: dad badan oo Soomaaliyeed oo fikirkoodu wanaagsan yahay oo ama baraha bulshada jooga ama TV-yada laga arko, dadkaas dadka Soomaaliyeed ma duraan. Haddaa aragti qof la cayrsanayo, la durahayo oo saf loo galahayo, gambar gaaban ugu fadhiiso adigoo waxba ka sheegin, gadaal u raac. Waxaa arkaysaa inay wax sometimes wax inay ka jiraan. Marka waxaan rabnaa spaceka inaan soo gabagabayno, adeer Axmed aan kusoo xirno, ninkaan la dhaho Maxamed iyo ayaan Maxamed iyo Sharmaarkana ay ku dambeeyaan. Wakti fiican baan spacekaanu qabanay, wakti fiican buu qaatay, asxaab qurux badan oo qaaliya nagala soo qayb gashay, hadallo fiican baad ka jeediseen. Naga raali noqday intii aynaan noo suuroobin inaan inta daqiiqad rabeen ama microfonka ay rabeen aanan siinin. Saaxiibkay Kooshin maaqa inuu joogo, waan rabay inaan maqlo, maadaama ayna ismaqlin sida wax u gaareen iyo shilka uu galayna aan hal mar dhegeysto, laakiin ma hayaan u malaynayaa. Soo dhawow, soo dhawow Sharmaako, soo mama joogtaa?
Haa, adeer Axmed baan siinaynaa horta, waa uga dambaynaynaa waa isaga.
Sharmakow, raalli, anigu waan idinka tegayaa horta. Gaashan walaal, aad baa umahadsan tahay 100%. Sharmaako, aadna waa mahadsan tahay spaceka wanaagsan. Intii kasoo qayb gashay iyo intii ka hashan aad baa mahadsan yihiin. Waa idinka dhacayaa, ma sii joogi karo. Adeerna waan dhegeysan lahaa, waan jeclaan lahaa adeer Axmed inoo soo khatimo, laakiin ma dhegeysan karo. Marka ha idin macaanaataan leeyahay. Intaa Kooshin niyo Kooshin annagaa wada hadalnay axaddii hore, may khamiisaan wada hadalnay. Aad buu fiicay shil.
Xalay waa ugu dambeysay, uu fiican yahay.
Anigana khamiis ay aad iyo aad buu horta shil aad u xun buu galay. Detailskiisii waan soo wac gaashaan anaa kaaga warramaya, laakiin alxamdulillah hadda aad buu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Meel buu stateka Washington buu hadda la geeyey, halkaas uu joogaayo ku caafimaadaya. Marka caafimaadkiisu waa kasoo wanaagsananaya mar kasta. Usoo duceeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Waan ka dhacaya, waan islaamaya dhammaan. Adeerna gaar baan salaamaya Axmed.
Aad iyo aad, adeer soo dhow.
Sidaad noola joogtay adigana kaaga mahad celinayna. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Ku soo adeer Axmed.
Waad mahadsantihiin, mar kalaan idin salaamaya dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Horta waxaa la eegaa hadda waxaan soo qabanay intii ugu dambeysay SYL iyo waktiga maanta aan joogno amba Soomaalida maanta joogtona waxa u dhexeeya big difference baa u dhexeeya. Marka comparison ma laha. Waayo SYL markeygii gumaysi bay ku jirtay, marka xoreyn gumaysi baa lagu jiray. Dadka Soomaaliyeedna waa ka fayoobayeen sida maanta ay tahay. Soomaalida laga bilaabo dagaalkii 77 aan Etoobiya la galnay, kasoo noqodkii Etoobiya aan kasoo noqonay, Soomaalida waxaa loo abuuray jawiyaal cusub, waxyaabo cusub, waxayna dhaqan u lahaan jiray. 15 sano ayaa la qorayay ummadda Soomaaliyeed, la recruit garaynayey, loo akhriyayey dastuur qabyaalad ku dhisan oo la yidhaahdo qabyaalad, reer hebel baa reer hebel dhacay, reer hebel baa reer hebel dilay, dalkii Soomaaliyeed reer hebel baa lunsaday. Marka differencekaasaa u dhexeeya. Marka dadka maanta joogo waa dadkii waxaa heritage gareeyey qabyaaladaas. Not qabiilka maa, qabiilku weligiiba uu jira, abtirsiintu way jirta, laakiin shayga cudurka inaayo waa cudur qabyaaladeed wey. Kaas weeyaan ka dhibta keenaya, ka la rabo inaan loo helo xalna waa kaas weeyaan. Waxa weeyaan, waayo ummadda Soomaaliyeed maanta dad badan baad fahamsan wadaniyadda iyo waxa Soomaaliya ka qaldan, laakiin dadkaa waxaa hor jooga maas aada u badan iyaguna oo Soomaaliyeed oo meel gobol walba jooga, oo meel walba jooga, oo ku fikiraya iyaguna habkii ay dhaxleen ee 45 sano ku noolaayeen, ay ku koreen, habkaasoo ahaa dhegtooyinka qabyaaladda. Waa nool yihiin, waad aragtaan, waad ujeedaan, iyagaa isku jeeda, iyagaa isku fiirsa. Yaa ku dhex lumay marka? Kii Soomaaliga waday. Isma qabano, waad ogtiin halkan, waayo waxaynu wada nahay, all of us wada educators baa nahay. Waxaan qalad ka fahmnay xitaa aqoontaan qalad ka fahmay. Aqoonta in qalad laga fahmayna waa la qaybiyaa oo division waxay ku jirtaa laba qaybood. Waxaa lagu odhanaya aqoonyahan iyo sheekh waa lagu kala odhan. Sheekhu aqoonyahanku ku jira, waa aqoontunbuu ka mid yahay. Taas waxay ku tusaysaa marka horeba in la qaybsaday aqoonta oo tartan laba qaybooda la geliyey, oo labada qayboodoo iska horjeeda. Wadaadkuna wuxuu ka turjumayaa diin ahaan, ka kalena wuxuu ka turjumayaa secular state oo waa secularism. Marka wuxuu u dhow yahay dhinaca gaalada. Marka dagaalkaasina wuu jiraa, oo dagaalkaasi waa dagaal abuuran, waa dagaalka maanta isaguna ku fiday dalka Soomaaliyeed ee qolada khawaarijtu dhaxashay ee ka heshay, ay ku abuurmeen iyadu oo habkii ay u abuurmeen. Dee maanta dhex gali mayna, laakiin markaan dhex galno een ka turjumayno, waxaan imanaynaa stageka iminkaan sheegayo ayaan imanaynaa. Waxaa kaloo oo jira aqoontii waxaan u qaadanay inuu ninku professor noqon karo, mathka dhiga amba science-ka dhiga amba takhtar uu noqdo dadka daweeya amba engineer ba uu noqdo. That's not aqoon lama yidhahda, kaas waa profession weya. Aqoonta lagu sheegay waa aqoon ummadda ka gudbin karta, aqoonta ugu fiican ee dal gudbin kartaana. Waxa kaloo dhan way soo raaci karaan, laakiin waxaad raacaysaa saddex shay. Waa inuu noqdo educators wax dejiya oo curriculum dejiya oo ummadooda u horseeda wax wanaagsan in lagu ababiyo. Waa educators baa la yidhaha kuwaas. Waxay hagaan macallimiinta marka wax dhigaysa. Qaarna waa Sharmarka ay nagala joogo, waa qolada lawga sharmaysa, sharciga samaysa, oo iyaguna waxay eegaan qaladaadka iyo saxda ayay kala eegaan, amba nadaarad islaama ku fiiriyaan, amba nadaarad kale ha ku fiiriyaan, amba mid caqliyada ku fiiriyaan, waayo saddexduba waa visible weeyaan, ha ku fiiriyaan. Marka iyaguna waxay sameeyaan inay wax kala sixi karaan, waxna kala hufi karaan. Waxa kale oo iyaguna wax hufi kara qolada dhaqaalaha baratay. Iyaguna dhaqaaluhu waa pieceka nolosha bini-aadanku ku noolaado uu higsan karo. Waxay abuuri karaan iyaguna planificationkii iyo noloshii ummadan lagu horumarin lahaa ayay keenayaan. Marka kuwaa taladoodana lama weydiiyo, siyaasadda dalka Soomaaliyeedna waa laga ilaaliyaa. They are not involved. Waa hadday involved ku noqdaan xitaa waa loo diidaa, kuma jiraan, waxba ma sixi karaan. Hadda dastuurka dalka Soomaaliyeed marka laga sheekeynayo, qofanan u ehelahayn oon ka garanayn sharciyadda waxba adduunka ayaa fadhiisanaya kursiga, amba nin 2 sano oo course sharciga soo qaatay, amba nin diploma ku soo qaatay, amba nin certificate ku haysto courses soo qaatay ayaa waxaa la rabaa in lagu fadhiisiyo miis uu sharciga ka sameyo. Kuwaas waa kuwa dastuurkeenii hore intay tuureen lagu dul sameeyey dastuurka dalka federaal in la yidhaahdo oo la baabi'iyo keenii hore. Wax lagu baabiyeyna ma garanayno, sababta loo baabiyeyna ma garanayno. Weliba dadkiibaa qaarkood lagu feenayaa waa qaamuus.